Maxaa fiicanayo intay igu soo noqoto kaleena.
Hooyo iyo cunugeeda ayaa aad ugu dhibban xaafadda Handadu ee magaalada Mandheera, waxayna la ildaran yihiin xanuun kala daran oo labaduba soo ritay, iyagoo weliba la qarashaadka cisbitaalka. Hooyada waxay la xanuunsan tahay xanuunka kansarka, wiilkana dhimirka ayaa loogu jiraa, wuxuuna u baahan yahay in la geeyo xarunta lagu daweeyo dadka dhimirka loogu jiro. Hooyada waxay u baahan tahay garab iyo gacan qabad ee xitaa wax daawo loogu gado ma haysato. Ayada iyo wiilkeedaba waxay dul saaran yihiin qoys qaraabo ah oo iyaguba la daalaa dhacaya nolosha.
Cunug walaalkay dhalay oo xanuunsan 20 iyo dhowr sano jiro, 20 sano ka hor aabihiis dhintay, keligiis ay hooyadiis aabihiis dhaleen, wax walaal oo la joogo male. Aniga oo iska danleey oo iska xanuunsan, mana shaqeeyo, aan xaafadda jooga, waxaan ku daaweeyey, waxaan meel ku geeyana waan waaye. Hooyadii u ordaysayna waa xanuunsatay, beebaa ku jiro, dhuuntana buro uga taallaa, buradiyaa dhuunta uga weynaatay. Maxay ahayd waxaan meel ku geynay, wax kalena waan waynay, wixii yaroo meelaha aan dhex galnayna waa daawadii iyo orodkii isbitaalihii ay ka badan waayeen. Waxaan u baahanahay in nala soo caawiyo inta islaan ee muslimiin eh hawaasa mise meelihii hooyadii la dhaha wiilkaa kaaga meeshan dhaqan celinta oo ama aan ku daaweeyo isbitaal aan ku geeyo, meesha dhaqan celinta aan geeyo yaan rabay. Waxay dhan awoodaan u waayey, in la isoo caawiyaan rabay insha Allahu. Meel hoyi ah oo ku hoydaan hataa ma haystaan. Annaga dhan waa isku kor raabsan, roobaa soo socda, meel la kala gelayo male, gurigii la wuu duminaa, dhistii haddii la dhiso wuu duminaa, geed haddii lagu xiro wuu duminaa, silsiladuu ku xiran yahay. Waa kaasaa dhibaatadaas ay haysata, in la i caawiyaan u baahanahay inta islaan ummadda Nabi Maxamed ah.
Cunuga wuu xanuunsan yahay, habeen laga seexanin, maalin laga seexanin. Maamadana kansaa uu ku dhacay, ayadana ay xanuunsan tahay. Wiilkan xanuunsan aabba ma lahan, hooyadiis iyo aabihiis keligiisay dhaleen. Wuxuu la joogaa abtigiis iyo eedadiis, ayagaba iska rafaadsan yihiin. Cidda ay la joogaan ayagana waxba kuma dhaamaan, waxbana ma haystaan. Wallaahi bilaahi ciddaan kulley waad ka arkaysiin qadka. Ilaah maamada waa kaansaa ku dhacay, waa la abreeshimay, beebaa la geliyey. Marka muslimiinta meel allaale meelay joogaan, Soomaalida ah, reer Mandheera ah, waxaan ka codsanaynaa walaalayaalow, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, ilaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, Ilaahay dartiis qofka ugu horreeya qadka haddeertan hadduu maqlo caawadan inuusan ka birin. Wallaahi ciddaan waa iska dhibaysan yihiin, way iska rafaadsan yihiin, wax la siiyo ma laha, wax isbitaal lagu geeyo ma laha. Cunuga habeenka ma seexda, meesha hadda uu ku jiro wuxuu ku katiinaysan yahay, sariirta ku katiinadaysan yahay, meel la seexina ma laha, waa roob, waa kuleel, waa gaajo. Marka waxaan leeyahay wallaahi habeenka igu horreysay waxaa maqlay Allah intuu hooyadiis intuu dilo isbitaal loo qaado, haddana wuxuu leeyahay war hooyaday ii keena, hooyadayaa i seexinaysay, hooyaday ii keena, asagoo waalan oo xanuunsan uu haddana hooyadiis ka warqabaa. Waxaan leeyahay qof kasta, gaar ahaan qof kasta oo hooye ah, gabdhaha Soomaaliyeed siba reer Mandheera aan baaqaan u diraa, kabacdi culamadaan u diraa, siyaasiyiintaan u dirayaa. War haddana dadka ay la degan yihiin ee Shafshafey Busley degan yihiin Hantaduu, wallaahi wiilkaasayta hadduu xaaladiisan caawo isagii maamadan uu sayn ku dhintaan, xaaladooda halis waaye. Ilaahay uga cabsada. Culamada waan gaarsiinayaa, dhalinyarada ciyaartooydaan gaarsiinayaa, hooyooyinkaan gaarsiinaya, ganacsatadaan gaarsiinaya, madaxdaan gaarsiinaya, dhammaantiin. Ilaahay oo adi iyo markhaatiyaad iiga tahay inaan ummadaas marka ugu horreeya aan wiilkaan arkeen u soo gudbay, Ilaah adi markhaatiyaad iiga tahay. Wabilaahi towfiiq.